بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu soo jeedinaynaa bilowgii bisha Ramadaan ee barakaysnayd kelimooyinka kooban oo ku saabsan Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo qaabkii looga faa'iideysan lahaa iyo waxyaalihii ay bishu mudnayd in laga ilaaliyo inuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kolba wixii Ilaahayna waafajiyey si kooban oo urursan, fadhiyo kala duwan oo isdaba jooga insha Allahu tacaala. Fadhiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala, soonku waa bisha sagaalaad ee kamida bilaha muslimiinta ee dhexdhacda bisha Shacbaan iyo bisha Shawaal u dhaxaysa biijmaaci lmuslimiin. Bisha iyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil barakaysan buu ka yeelay, Qur-aankaa lagu sheegay, Qur-aankaa la dejiyey. Subanahu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku magacaabay shahru sabri, bishii sabirka iyo dulqaadka iyo gegsiga ee laga sabri lahaa xumaanta iyo waxyaabaha soonka dhaawaca ama buriya ama dhibaatada u geysta. Culummadu waxay yidhaahdaan bishu soon waxaa weeye waxaa laga xasilayaa oo laga sariiganayaa waxyaabaha aan aadamaha ku wacnayn bisha gudaheeda iyo bilaha kaleba. Soomkuna waa alimsaaku waalkafu can ilxaraka asalkiisu, salaaduna waa alxaraka, dhaqdhaqaaq khayr leh ayaa salaada iyada lagu tilmaamay. Soonkuna ka gaabsi iyo xasilooni laga xasilo waxyaabaha xunxun ee ba'an ayaa lagu tilmaamay. Maadaama salaaduna ay dhaqdhaqaaq iyo xarako tahay, soonkuna uu yahay xanibaad iyo xasilooni iyo deganaansho aada nafta xabisayso od ka xabisayso xumaha, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhowrka meelood isku ladhay salaada iyo soonka. Wastaciinuu bisabri waasalaah wainaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin, ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Idan salaadu marka khayrkaad u dhaqaaqaysaa, soonkuna xumaha ayaad nafta ka xanibaysaa. Saasaa loo yidhi bishii shahru sabri loogu magacaabay. Inaynu soomi weyno dhibaatadu kama jirto, ee dhibaatadu waxay ka timaadaa inaan soonkii ilaalin weyno oon dhowri weyno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii qudsiga ahaa wuxuu Ilaahay ku yidhi: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ruuxa muslimka ee soomaya wuxuu ka tegayaa raashiinkii iyo cabitaankii iyo waxay naftiisu rabtay buu ka tegayaa min ajli, aniga dartiiba oga tegaya. Marka waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah in bisha Ramadaan uu ka fogaado waxyaaba horaan xalaal u ahaa, cuntooyinkii, raashiimadii, cabitaanadii, galmadii iyo kaftanka qaarkii. Waxyaaba horaanba mubaax iyo xalaal u ahaa buu ka soomayaa. Wixii horaan xaaraan ka ahaana bisha Ramadaan wuu sii adkaanaya, waa ka sii daraya. Oo waxaa la doonayaa bishan Ramadaan inay ka duwanaato bilaha kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: haddii maalinkii soonkiina la gaadho ood soontaan muslimiinay, ruuxa muslimka ah falaa yarfath walaa yajhal, ha iska ilaaliyo hadduu ruuxu la dagaalamo ama la murmo ama uu weerar ku soo qaado, waan soomana ha yidhaahdo. Maalinka Ramadaan ama bisha soon waa inay bilaha ka duwanaato. Maalinkaad sooman tahay waa in maalmaha kale uu ka duwan yahay. Jamaaca min asalaf oo saxaabada iyo taabiciin bal waxay odhan jireen: markaad soomayso waa inaad ka soonto afka, ood ka soonto dhagaha, ood ka soonto indhaha. Indhaha laga soomayayo waxaad iska ilaalinaysaa oo indhaha aad ka oga ba'aysaa waxyaabaha xunxun inaad ku eegto, cawraadka muslimiinta inaad ku eegto, meelaan la rabin inaad ku fiiriso. Ishaadu waa inay soonto, ay ka soonto daymada iyo eegmada aan bannaanayn. Dhagahadu waa inay soomaan oy ka soomaan xumo inaad ku dhagaysato, hees iyo miisig aad ku dhagaysato, dad sirtooda iyo hadalkood aad ku dhagaysato aan raalli ka ahayn ama aan lagu ogolayn. Dhagtaadu ayadna waa inay ka soonto xumaha. Afku waa inuu soomo iyo carabku oo uu ka soomo beenta, cantarabaqashka, namiimada, rufyaannimada, laqwiga iyo waxaan loo baahnay. Waa inuu ka soomo cuntadii iyo cabitaanadii iyo waxyaabihii kale sharcigu uu diiday. Meel walba ruuxa muslimka la doonaya inuu ka soomo oo uu ilaaliyo.
Walidaalika salafku marka bisha Ramadaan la gaadho laba qaybood bay u qaybsami jireen, say u ilaaliyaan soonkooda iyo dhagahooda iyo afkooda iyo adinkooda iyo ishoodaba u dhowraan. Jamaaca min asalaf Ramadaan ba hadduu galo waxay samayn jireen masaajidday ku urursan jireen, masaajidda ayay geli jireen oo dhex fadhiisan jireen ilaa ay ka afurayaanna kamaysu soo bixi jirin, say u ilaaliyaan ishooda iyo dhagahooda iyo afkoodaba soonkooda u dhowraan. Hadda haddee dhibaataa dhacday oo masaajid ma jirtee, ruuxa muslimka waa inuu aad iyo aad isu ilaaliyo, isu dhowro. Jamaaca minhumna waxay samayn jireen gurigay ku urursan jireen soonba haddii la gaadho, aadaan iyo salaad jamaaca inuu u soo baxa mooyeene mana soo bixi jirin. Aafada marka innaga in haysata waxaa weeye soonkii iyo bishii soon iyo maalinkii soon waxaynu u aqdaamanaynaa sidii horaan aynu u kaftami jireen, u aqdaaman jiray, een u bardoodami jiray baynu u wadaynaa. Mushkilo weyn baa marka halkaa iyadaa ka jirta. Waxaa mudan in la isxusuusiyo xadiid waxaa jira laga wariyo suubanaha calayhi salaatu wassalaam, oo uu wariyo saxaabiga la odhan jiray Cubayd mowla rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka arrin khatar ayuu tilmaamayaa oo ku saabsan soonka in sidii loo ilaalin lahaa, xanta iyo xumaha looga dhowri lahaa. Xadiidka wuxuu leeyahay saxaabi ayaa maalin nabigu masjidka fadhiya u yimid. Markaasuu nabi allow gabadhii heble iyo heble ahaa, laba gabdhood oo soomana, wuxuu nabi allow waa sooman yihiin, soonkiina aad buu hayaa, waa dhibayaa, waana xilli kulul oo qoraxda kulushahay, oon dartii baan ka baqayaa inay la suuxaan. Nabigu waa ka aamusay. Saxaabigu waa isayn waayo, mar labaad buu hadalkii soo celiyey. Nabi allow hebliyo heblo soon waa sooman yihiin, milic iyo culays badanna waa jiraa, inay suuxaan ay doorsoomaan baan ka baqayaa nabi allow. Waa ku celiyey, nabigu waa ka aamusay. Markii labaad gadaasheedii ayuu wuxuu yihi iigu yeedh hebliyo heblo. Waa loo yeedhay, nabigay u yimaadeen. Nabigu weel buu codsaday, siduu xadiidku tilmaamayo, weel weyn buu la ii keeno. Weelkii baa loo keenay. Weelkii nabigu wuxuu ihi ku mataga heblay, ku matag. Tii u horreysay buu ku matag. Weelkii bay ku matagtay, waxay ka buuxisay malax iyo dhiig iyo hilib carun ah oo qurun ay ka buuxisay, kala badh bay geysay. Tii labaad buu nabigu haddana yidhi ku matag, ayadna intii in la eg weelkii intii ka dhimanadba waxay ka buuxisay malax iyo dhiig iyo hilib ee uray bay ka buuxisay. Markaasuu nabigu calayhi salaam markay saxaabada isku naxeen, ayaguna dumarka yaabeen, iyo nabigu wuxuu yidhi labadan gabdhood saamataa cama axala allaahu lahumaa wa aftarataa bima xarama allaahu calayhima. Labadan gabdhood waxay ka soomeen wixii Ilaahay u banneeyey ee horan u bannaanaa oo cabitaan iyo cunto iyo raashin ah bay ka soomeen, bisha Ramadaan horteedna bannaanaa. Waxay ku afureen wixii Ilaahay ka xarimay oo dad muslimiin ay xanteen, dad muslimiina ayay xanteen oo hilbahoodii iyo dhiiggoodii cuneen, waxay matageenna waa sida. Xadiidka asaga xadiid culus weeye. Jamaaca min asalaf ba waxay ka qaateen xadiidka asaga ruuxa muslimka asagoo sooman hadduu wax xanto ama uu wax isku diro, rufyaan noqdo ama uu been sheego, soonkiisi inuu burayo. Ilaa raashiin iyo cabitaan iyo cunno bes lagama soomee, xaaraanta iyo macaasida waa in laga soomo. Xadiidka asaga ah bacdu ahlilcilmi way xoojiyeenoo way saxiixiyeen, sida Ibni Xasam oo kale. Bukhaarina waxaa laga sheegay fi taariikh alkabiir inuu yidhi waa mursal. Mursalkaana waxaan filayaa inuu ujeedo waa munqatic oo sanadkiisaa Sulaymaan bnu Tarkhaan Ataymi can Cubayd mowla rasuulilaahi baa fii bacdi riwaayaat ku yimid, waana inqitaac baa ku jira oo Sulaymaan Ataymi Muuse ka maqal xadiidka mowla rasuulilaahi Cubayd. Laakiin riwaayada Axmed oo dhowr dariiq ka timid ayaa caddaysay waasitada meesha ku jirto. Wuxuu yidhi waxaa ii sheegay xadiidka rajul min asxaabi Abi Cuthmaan Annahdi, majliska Abi Cuthmaan buuna iigu sheegay xadiidkuu ii tabiyey. Xadiidku marka waa mutasil, inqatacna kuma jiro, irsaalle kuma jiro, laakiin jahaalada ninka taabiciga ee weyn ee majliskii Abi Cuthmaan Annahdi xadiidka ku sheegay asxaabtiisana ahaa, jahaaladaas ku jirta. Aljahaala fi tabaqaati ataabiciin alkibaarna culamo badan waa tasaahulan, waxna kuma cileeyaan. Walidaalika Ibnu Xasam waa saxiix yeelay, Ibnu Aqina waa xoojiyey. Idan qadiyadaasi waa qadiyad khatar ah. Alimaam Alawsaaci asaguna xadiidkan uu xujaysan jiro, wuxuu odhan jiray ruuxa muslimka asagoo sooman hadduu been sheego ama uu waxanto ama uu rufyaannimo iyo shay xaaraana ku dhaqaaqo, soonkiisi waa batala, waana ka buraya. Waa riwaaya can Imaam Axmed.
Xadiidkana musnadkiisuu ku wariyaa, riwaayana asaga ka suganoo waxaad moodaa inuu xadiidka xujaysanayo. Waa ra'yigii daahiriyadu ay ku tageen, Ibnu Xazmna uu xoojiyey. Almuhim, jumhuurtu waa khilaafsan yihiin, laakiin khatartu intay la egtay bay ku dareensiinaysaa ee xanta iyo cantarabaqashka iyo beenta iyo waxaan bannaanayn soonku dhibaatadu u geysanayaan badalka ayada ah ka dareemaysaa. Fi saxiixi waad garanaysaa, man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yataca sharaabahu طacaamahu wa sharaabah. Ninkii aan bisha Ramadaan iyo soonkiisa aan ka ilaalinin hadalka beenta iyo xumaanta aan ka ilaalinin, Ilaahay dan iyo xaaje kama laha inuu oon iyo gaajo isku dilo. Maxaa yeelay soonkiisaba waa ku ciyaaro, waa ku tuntay. Calaa aqali taqdiir ajir la'aan buu noqday iyo thawaab la'aan buu noqday weeye. 12-kii maalintoo dhan ay gaajo ku xagato, ajirna aadan ka helin, soodaal iyo deeg ma aha. Marka kelimadu gabagabadeedu waxaa weeye, ruuxa muslimka bisha Ramadaan waa inuu ilaaliyo bisha, waa inuu dhowro dhagihiisa, waa inuu ilaaliyo indhihiisa, waa inuu u soo jeedo afkiisa iyo adinkiisa, waa in laga nabadgalo. Ilaahay waa inuu isku xidho. Masaajidda hadday xidhan yihiinna, guryihiinna iyo goobihiinna ku ekaada, hadalkiina ee kontaroola, iska warqaba, Ilaahayna ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Kelimada xigta wayn insha Allahu tacaala soo sheegi doonaa, laakiin intaanan ka bixin waxaan baraarujin lahaa dad waxaa jira muslimiina oo xabsiyada Kenya iyo meelo badanba ku xaniban kuna dhiban, 20 sano, 10 sano, sanadyo xidhan, rafaadsan, ahal iyo aqribo kalema aan lahayn. Muslimiintaa soo dhowraya bisha Ramadaan marka la gaadho, caadana ay inoo ahayd inaynu hawshaasi ka qayb qaadanno. Marka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaanba, dadka muslimiinta bisha Ramadaan ha loo naxariisto, ha loo danqado, ha laga warqabo. Nin walba wuxuu gaadhsiin kara ha gaadhsiiyo. Jamaacaadka iyo dadka muslimiinta u taagan inay hawshaa wax ka qabtaan, masaakiinta iyo maxaabiista wax gaadhsiiyaanna, halala tacaawun, halala shaqeeyo, wixii loo keeni karana ha loo keeno. Intaasaan galabta odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.